Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo weerar qaraxyo ku bilowday iyo dagaal toos ah oo ka socda deegaanka Qaayib oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminaya oo gaaray magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo faahfaahin guud ka bixiya howlgallada kala duwan ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh oo la taliyo sare u magacaabay nin lagu magacaabo Maxamed. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay howlgalka NISA ku dishay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena subaxnimo. Dowladda Maraykanka oo dhaleecayn cusub u jeedisay dowladda Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Markale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha 11aad ee Novembar ee sanadka 2022-ka. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare badan dhaliyey oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kaasi u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinacaya sidoo kale Al-Shabaab. Wararkii naga soo gaaraya deegaanka Qaayib ayaana sidoo kale ku waramaya in Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen deegaankaasi, waxaana sidoo kale laga helayaa warar kala duwan oo ku aadan dagaalkaasi iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay. Weerarka ayaana sidoo kale la sheegay inuu ku bilowday qaraxyo, waxaana sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerarkaasi soo qaaday la sheegay in laba qarax oo waaweyn ku bilowday ay ku qaadeen deegaanka Qaayib, waxaana sidoo kale xigay dagaal culus kadib markii ciidamada fariisimihii ku lahaa deegaanka ay iska caabin ay kala kulmeen Al-Shabaab. Warar hoose oo soo baxayo ayaa sheegaya in khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh uu ka dhashay dagaalkaasi, waxaana sidoo kale ciidamada dowladdu ay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo markii hore weeraray Qaayib. Qaayib ayaana sidoo kale waxay ka mid ahayd deegaanadii dhowaan laga qabsaday Al-Shabaab, waxaana si buuxda gacanta uga haya ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa Galmudug oo isku dhinaca, waxaana sidoo kale markaasi ay sheegeen inay iska caabiyeen Al-Shabaabkii weerarka abaabulan kusoo qaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi uu booqday amaba uu safar uu ku tagay magaalada Sharm al Sheekh, halkaasi uu kaga qeybgalayo shirka cimilada adduunka oo lagu qabanayo dalka Masar. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qaybgelaya shirka caalamiga cimilada adduunka ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Sharm Sheekh ee dalka Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo khubarada cimilada Soomaaliya ay ku welinayso shirkadda COP 27 ayaa la wadaagay madaxda caalamka saameynta xooggan ee isbeddelka cimilada ay ku yeelatay nolosha dadka Soomaaliyeed iyo qorshayaasha dowladda ee la tacaalayso abaaraha, nabad guurka, fatahaadaha.
Oo ka mid ah saameynta isbeddelka cimilada. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa magaalada kaga sii horreeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo, kuwaas oo horey ugu sugnaa magaalada Sharm Sheekh kana qayb galay shirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada COP 27. Shirkan oo sanadla ah ayaa loogaga hadlayaa arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada. Waxaa si rasmi ah u furi doona maanta madaxweyne ra-iisul wasaaraha dalkaasi Masar.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno Shabeellada Dhexe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyay howlgallada kala duwan ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa waxa uu sheegay tanii markii uu howlgalka uu bilowday in Al-Shabaab laga saaray ilaa dhowr deegaan, waxaana uu sheegay in howlgalkani uu sii socon doono. Waxaana uu madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu ballan qaaday in deegaanada ay kaga sugayiin Al-Shabaab laga saari doono.
Allah ayaan uga mahad celinaynaa ee noo suuro geliya annagoo nabada inaan ku sugannahay meesha la yidhahdo Nuur Dugle, deegaanka Nuur Dugle, iyadoo lasoo wada maray deegaano badan oo ka mid yihiin Maxaa Siciid iyo ilaa maaragtay Xasan Geedi. Guud ahaan tuulooyinkii dhammaay oo ku dhoway deegaankan waa lasoo wada maray. Ilaah ayaan uga mahad celinaynaa in gacanta ciidamada qalabka sido iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo xildhibaanada heer federaal iyo heer state iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo inay si nabada kula wareegeen. Ilahay ayaan uga mahad celinaynaa. Alxamdulilah ayaan leenahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo guddoomiye u horeeyo iyo xildhibaanada heer federaal ee runtii hogaaminayay duulaankan deegaankan lagu qabtay, oo xildhibaan Yuusuf Kabaalle, xildhibaan Xaadoole ay u horeeyaan. Waxaan rabaa si gooni inaan u ammaano. Runtii waad ku dhiirateen hawshii maaragtay laydinka filaayey iyo wax ka badan aad qabateena. Waxaan le Ilahay idinka abaalmariyo. Guud ahaan duulaan kastee nimankan khawaariijta lagu qaaday waa lagu jibiyey. Saaka duulaankii laga soo duulay meesha la Cali Guduud ciidamadii ka baxay ilaa Guulanay tageen. Meel kasta ay uga hor yimaadeen ciidanka dowladda iyo nimanka khawaarijtaana waa dhiigooda daadsan iyo dhaawacooda iyo meydkooda, waana la jibiyey. Duulaanka looga soo baxay Cali Guduudna laba qaybood oo waayay. Qayb waxay ku socotaa tubtaan hadda aan joogno, insha Allah toosaana loo aadi doonaa ilaa Ruunurgood iyo maaragtay Ceeldheera loo socda haddii lay raalli ka noqdo. Qaybta kaleentood ee ka degatay Guulanana Aadan Yabaalay waqti uu dhow tigi doontaa. Waxaa iska hor imaan doono ciidamadii Hiiraan ka soo howlgalay iyo kuwa Shabeellaha Dhexe ka soo howlgalana, waxay isaga hor imaan doonaa haddii lay raalli ka noqdo Aadan Yabaal. Runtii guule isdaba jooga ayaa Ilaahayna siiyey, Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Waa jabteen, waa jabeen nimankan khawaarijta. Dadka deegaanka waxaan leeyahay yaan loo kala herina, ha laga reebto qoryaha. Muddo dheer ummaddan ku amartaagleenaayeen, maanta wakhtigoodu waa dhammaaday, yaan loo kala herin. Ballantayna waxay tahay in lala diriro oon loo kala herin, dhammaystirno intay geed maaragtay dalka Soomaaliya ka mida ay hoostiisa ku jiraanna ugu heri mayno insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ammaanaa ciidamada geesiyada ee deegaankan 3 maalmood ka hor qabtay. Annagana ujeedkayna wuxuu ahay inaan dhiirigelinno. Waxaan idin caddaynaynaa inaan idinka helayn oon habeenya maalin saa idin garab taagnaa doonno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Inta dalka meel kamida ay joogaan nimanka khawaarijta Al-Shabaabna sidaanaan dareeska u gashanaa doonaa, geed walbay galaanaan uga dabageli doonaa. Guushana Ilaahayaana siiyey, waana daba soconaynaa. Shabaab wakhtigiisu waa dhammaaday, muddadiisu waa dhammaatay. Ummaddan dhibkiisii Ilaahay ayaa ka reebay. Nimankaasu waa jabeen, ayaan loo kala herin. Qof weliba waxay ka geysan karto gacanaa ka geysato. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Runtii aniguna waa ammaanayaa dadka deegaankan u dhashay ee maaragtay gacanta ka geystay, ama dhiirigelinta xoolaha ahaato ama ha ahaato maaragtay qalbi dhisidda ee garab istaagga ah. Waxaan runtii waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin. Ninkii maal ka geysto iyo ninkii tale ka geysto iyo ninkii awood ciidan ka geysto intaba waxaan leenahay Ilahay idinka abaalmariyo.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa howlgallo qorshaysan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ka fuliyay deegaanka Galka Saalimo oo ka tirsan Gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi ee NISA ay ka fulisay deegaanka Galka Saalimow uu ka dambeeyey kadib markii ciidanka sirdoonka uu helay xogta xubno Al-Shabaab ah oo waday diyaarinta falal liddi ku ammaanka. Wasaaradda warfaafinta ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in howlgalkan inta uu socday lagu dilay 21 xubnood oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka ku dhowaada 10 dagaalamo kalena lagu dhaawacay, waa sida markaasi lagu yiri war-saxaafadeedka. Howlgalka waa mid markaasi bartilmaameed ah ayuuna sidii loogu talagala u dhacay sidii loo qorsheeyay, waxaana sidoo kale lagu burburiyey dhammaan fariisimihii Al-Shabaab ee halkaasi ay ku sugnaayeen, sidoo kale qorshihii falalka ahaa oo ay maleegayeen ayaana lagu yiri. Sidoo kale waxaa markaasi qoraalkii intaasi lagu sii daray: dowladda federaalka Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo fahmay muhiimadda in meel looga soo wada jeesto sidii markaasi Al-Shabaab looga saari lahaa qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Markana haddii aynu eegno dibadda, dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale waxay dhaleecayn ay u jeedisay dowladda Iiraan oo markaasi maalm oo sanadii ugu dambeeyey ay labadaasi dhinac ay aada isku hayeen. Maraykanka ayaana si kulul u dhaleeceeyay tallaabadii ay dowladda Iiraan ay ku tijaabisay gantaal cusub oo siday dayax gacmeed, isagoona sidoo kale arrintaasi ku sifeeyey mid walaa xoogan dhalin kara. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay sheegtay in tijaabadaasi ay ka hortimid go-aankii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee Iiraan looga codsaday in aysan saameynin wax dhaqdhaqaaqa oo la xiriira gantaalada balastiga ee awoodda u leh inay xambaaraan madaxyada nukliyeerka. Ciidamada kacaanka ee Iiraan ayaa sheegay in gantaalka uu markaasi isgaarsiinta satellite-ka markaasi uu gaarsiisan yahay awood markaasi aada u sarreysa, waxaana sidoo kale haatan hakad ku jira wadahadaladii looga gol lahaa in dib markaasi loogu soo celiyo heshiiskii dhexmaray Iiraan iyo quwadaha caalamka, kaasi oo looga hortagayay xoojinta barnaamijka nuclearka ee wadanka Iiraan. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen.